Guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Dad Ilaahay ka baqdaan. Maxaa la qabanayay? 5 sannadood sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadood aan wada sheekaysanayno, kasay hooyadii aabiina qoslayaan. Oran kartaa alakhlaaq. Ninku hadduuna khuluq lahayn, waxa weeya waxba kama jira wixiisa. Akhlaaq hadduu lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garkiisu halkaa jooga yahay, isaga u taalla. Runta ma doonaysaa? Isagay u taalla, isagay u taallaa. Hadduu gar weyn leeyahay, salaad tukado, diinta yaqaano, laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa alkhuluq. Rasuulkeeni sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha radi Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabada u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: "Kayfa kaana khuluquhu?" Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aanka uu dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan addiin. Diintii waxa weeyaan hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn oo muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina, ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal. Waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiix aan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata, man istataaca minkum albaa'ata." Raggii buu la hadlayaa. Haddaad awoodi kartaan buu yidhi, ood awood leedihiin, guursada. Haddaad awoodi kari weydin miya, facalaykum bisawm. Waa inaad soontaan, waa inaad soontaan buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad soontaan. Ma soomaan? Waa maya, soomaa? Maxay sameeyaan? Jaad baa loo wada fadhiyaa oo la qayilaya. Waaya, rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxaa u timid Faaduma binti Qays. Si fiican dhagiina u fura hablayahow, weliba hablaha yare guurdoonkaa la hadlaya. Iyo intuu guurka ka xumaaday oo mid xunoo saqajaana uu helay ayaan la hadlaya. Laa yukrimu almar'ata, laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Laa yukrimu almar'ata ila alkariim, walaa yuhiinu almar'ata ila alla'iim. Waxaa karaameeya gabadha nin kariima, waxaa gabadha hoos u dhiga nin la'iima. Waa la'iim. Faaduma binti Qays baa rasuulka sala Allahu alayh wasalam u timi. Kolkaasay u bandhigtay, tiri: "Niman baa i doonay, rasuul Allow, rasuul Allow, niman baa i raba, saddex nin baa i raba oo iisoo geed fadhiista," bay tiri. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: inayan gidaar hala istaagina, dariiq hala marina, dariiq hala marina, inay gidaar hala istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahla wasahlan, soo gal." Hadday run ka tahay, way kuu iman oo raalli iskaga tihi. Kolkaa in loo sheego oo waa loo baahan yahay. Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5